Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhi iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen badhasaab ku-xigeenka, isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Gabiley, maamulka degmada Arabsiyo ayaa kormeer ku tegay deegaanka Dhagax Kuure oo ka tirsan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana badhasaabka ugu warbixiyey deegaankaasi gudoomiyaha degmada Arabsiyo, Xamse Sacdow Muuse.
Aad baan kugu soo dhaweyneynaa deegaan dalxiiseedka Dhagax Quure, degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow. Deegaankani waa deegaanada dabiiciga ah ee aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland ay leedahay. Marka la yidhaahdo deegaanada sida Laasgeel oo kale, waxa weeyaan deegaano ay ku noolaan jireen qurumihii naga horreeyey ee dhulkan deganaa. Deegaankani waxa uu leeyahay godad ay ka muuqdaan aasaartii qadiimiga ahayd ee ama sawira ha noqdaan ama dhulkii aad garanaysa inay hoy ka dhigan jireen dadyoogii hore. Deegaankani waxa weeyaan deegaan dalxiiseed ay toddobaad kasta dhammaadkiisa maalmaha Jimcaha ay u yimaadaan kumanaan gaari oo ka soo baxa dhinaca Gebile iyo Boorama iyo dhinaca Maroodijeexa ama Hargeysaba. Dalkao dhan waxay u yimaadaan deegaankan xiliyada iidda iyo fasaaxiyada iyo maalmaha Jimcahaba dalxiis bay u yimaadaan. Deegaankani waa degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Aad baanu kugu soo dhaweyneynaa maadaama uu yahay dhulkii aad maamuleysayna. Waxaanu jeclaysanay in kormeerkaaga aad aragtid, wixii hawle uu u baahan yahay iyo waxqabadna diyaar baynu u noqon doonaa insha Allahu inaynu gacanta sii saarno oo aad looga shaqeeyo si deegaan dalxiiseed aad loogu soo hirto.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, taasoo sheegtay in deegaankani uu ka tirsan yahay gobolka Maroodijeex.
Dhagax Quure asal ahaan waxa weeyaan degmada Arabsiyo, gobolka Gabiley. Tuugna ma xado. Ninka yidhi deegaankani waa gobolka Maroodijeex waa ninaan gooraan habeen ahayn maalin ahayn hadlay. Deegaankani waxaa la yidhahdaa Dhagax Quure. Degmada Arabsiyo ayaa waxay leedahay deegaan dalxiiseed u kala baxa laba qaybood. Midi waa dooxyada iyo bustaanada, midna waxa weeyaan dhulkan dabiicigaa ee uu Ilaahay sidan u dhigay ee Dhagax Quure oo ah degmada Arabsiyo. Xadka degmada Arabsiyona waa ka shishaysaa, xadka degmada Arabsiyona way ka shishaysaa halkan oo wuxuu weeyaan weliba in baa inoo harsan. Waxaa inoo dhexeeya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex, dooxa Uudaan baa dhinacan inooga dhexeeya, halkana laga gaadhayo ilaa Butuje waxa weeyaan degmada Arabsiyo. Marka ninka yidhi waa nin habeen hadla weeyaan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.